Ciidamo uu hogaaminayo wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa xalay saqdii dhexe waxa ay weerar ku qaadeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo ay dowladda Soomaaliya ciidamo diyaarado ku geysay. Dadka degmada ayaa ku waramay in dagaal culus oo ka dhacay gudaha degmada Beled Xaawo, waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in ciidamada Jubbaland ee weeraray Beled Xaawo ay la wareegeen meelo ka mid ah degmada. Goobaha ciidamada Jubbaland ay la wareegeen ayaa waxaa ka mid ah dabaqa shirkadda Hormuud, meel u dhow saldhigga Beled Xaawo iyo kastamka. Dagaal ayaa saaka mar kale ka bilowday degmada Beled Xaawo, waxaana la sheegay in isgaarsiinta magaalada ay go'an tahay, balse uu ka socdo dagaal la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Khasaare dhimasho iyo dhaawac oo laba dhinac ah ayaa ka dhashay dagaalka, waxaana dadka degmada qaarkood ay bilaabeen inay ka barakacaan. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa guulo ka kala sheegtay dagaalka xalay Beled Xaawo ka dhacay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dube ayaa sheegay in jabhad fallaaga ah oo ay soo abaabushay dowladda Kenya ay usoo tallaabeen xuduudda Soomaaliya ayna soo weerartay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay si geesinimo leh ugu jilib dhigeen duulaankaas oo uu tilmaamay inuu ahaa mid sharci darro ah. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Seydaan ayaa sheegay in ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugnaa duuleedka Beled Xaawo lasoo weeraray, isla markaana ay iska difaaceen iyaga oo kala garan waayay in ciidamada dowladda ay geyso gobolkaas iyo Al-Shabaab cidda ay yihiin ciidanka soo weeraray. Madaxweyne ku-xigeenka oo la hadlay BBC da ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Jubbaland ay la wareegeen qaybo ka mid ah degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Xalay saq dhexe baa ciidankii daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo muddo 8 bilood 9 biloodba magaalada dusheeda fadhiyey oo dagaalkii 2dii Maarso ku qabsaday Belaxa oo ciidamadii dib kaga baxay ahaa, waxay noo sheegeen in lasoo weeraray ciidamo ay u kala garan waayeen inay Shabaab yihiin iyo kuwii Xamar laga keeno magaalada ku jiray oo isbahaysanaya. Marka dagaalkii halkaas uu ka qarxay, iska caabin kadibna ciidamadii magaalada isla galeen. Marka halkaas ayay wax ka socdaan. Marka inta aan ognay ilaa hadda waa intaas. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxay noo sheegeen in ayaga lasoo weeraray 3dii maalmood oo ugu dambeysayna ay garanayeen bin difaaca ay ku jireen, magaaladana dusheeda ay fadhiyeen. Marka dagaal laba dhinac ah ayaa noola qorsheeyey bay yidhahdeen, dhinaca Shabaabka iyo dhinacii ciidankii Xamar laga keenay oon jabhadda ku tilmaannay oo nabad sugidda Soomaaliya ay meesha kusoo gurtay. Marka dagaalka waa lagu soo qaaday, xabadii halkaa ka bilaabatayna waxay sababtay in magaalada gudaheeda ay ciidamadu isla galaan. Halkaas ayay hadda wax socdaan. Wixii kaloo dheeraad ah waan heli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin inta dhacday waa intaa. Maya, weli haddii meel dagaal ka dhacay aada og tahay magaalo weyn oo shacab ku nool yahay oo ciidamo isla soo galeen, xali xabad bilaabatay, ilaa haddana magaalada ay xabadda ka socoto. Marka khasaare waa dhacayaa, waa khasaare aan loo baahnayn, sababteedana haddii kulley mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonto ciddii kasoo shaqaysay iyo Villa Soomaaliya.
Bile Hufo Ibraahim, madaxa amniga ee gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda Soomaaliya, oo la hadlay warbaahinta Risaala ayaa dhankiisa waxa uu beeniyey in ciidamada Jubbaland ay la wareegeen qaybo ka mid ah Beled Xaawo. Waxa uu sheegay in dagaalka uu ka dhacay dhanka xuduudda Kenya ayna soo geli waayeen ciidamada Jubbaland gudaha magaalada Beled Xaawo, welina uu dagaalka socdo.
Ma soo geli karaan, ayagaa soo geli kara, waxba kama jiraan, been weeyaan. Kule anaa hadda taaganba meesha iyada oka magaalada afkeeda afka kore xuduudda haa dhanka Kenya, xagga dhinaca Kenya nimanka madaxa dabada kula jiraan, guryaha Kenya ku dhakanayaan, xabadda kasoo ridaya. Ma usoo tallaabin gudaha ma kuleeyahay hadalkayga maqlaysa miya? Xuduudda guryaha Kenya madaxa ku qabsadeen, way naga soo xabadaynayeen, magaalada way soo geli waayeen. Haddana howlgalka u dambeeyaa socda, gudaha Kenya soo geli rabaa.
Marka laga soo tago kala sheegashada guulaha labada dhinac ayaa waxaa jira warar sheegaya in tiro hoobiyaal ah ay kusoo dhaceen gudaha degmada Beled Xaawo. Hoobiye ku dhacay guri ku yaala degmada Beled Xaawo ayaa wararka la helaya waxay sheegayaan inay ku dhinteen 5 carruur ah oo uu dhalay aabbe lagu magacaabo Cabdiweli Turmaag Maxamed, kaas oo ka badbaaday. Xaaladda degmada Beled Xaawo ayaa maanta kacsan, waxaana gebi ahaan go'an isgaarsiinta magaalada, taas oo keentay inaan wax badan laga ogaan karin khasaaraha ka dhashay dagaalka iyo xaaladda degmada. Cali Xasan, warbaahinta Risaala, Muqdisho.